Guddiga nabadda ee Cabdiqaadir Jirde hogaaminayay oo Jigjiga u tegey baadigoobka lacago lagaga qaaday nabadaynta oon waxba loogu qaban waayay. Ilawareed u dhown daloola dhaqdhaqaaqa qarsoodiga ah ee xukuumadda Somaliland ku doonayso in ay nabadda lagaga dhaliyo Somaliland iyo maleeshiyaadka Laascaanood haysta ayaa sheegaya in lacago fara badan kala aamuseen ergooyinkii ay u direen maxaabiistii Laascaanood kaga xidhnayd Somaliland, kuwaas oo aan qayb ka ahayn maxaabiista la iswadaarsanayo. Lama garanayo cadadka lacagta la siiyey garaadada reer Jigjiga ee xukuumaddu raadinayso, hase yeeshee xogaha la helayo ayaa sheegaya inay ahayd lacago fara badan oo ay xukuumaddu ka samri leedahay, taasoo ay raacdadeeda Cabdiqaadir Jirde iyo xubno kale u fadhiyaan Jigjiga si loogu soo celiyo ama shaqadii nabadeynta loogu qabto. Cabdirisaaq Khaliif iyo kooxo kale ayaa iyana la sheegay in ay lacago kale kala aamuseen xukuumadda, isagoo dhowaana kala kiciyey shirkii ganacsatada bariga galbeedka Burco iyo reer Laascaanood uga furmay Kenya oo la doonayay in lagu furo jidka Laascaanood iyo isdhaafsiga maxaabiista. Xukuumadda Somaliland ayaa qarsoodi ku wada arrinta bariga Sool iyo Sanaag, ilaa haddana waxa uu muuqdaa in ay jiibta iyo jaanta isla heleen Cirre iyo Dani.